Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan.
Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay macnaa paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa.
Mar weliba qofka dhabarka laga toogto maxaa lumaya? Kontaroolka jirka o dhan aa lumaya, paralysis qofka noqonaya, ma fahamtay?
Sawirka dugsiga sare shahaadada xataa isagaa iga qaaday.
Haddaan aniga gadaal kaaga imaadane, laftaan xiriirta dhabarkan kaa shiishaa. Xitaa haddii laftaas aan xabadda kaaga dhufto, inaa badbaado 2% waay macnaha.
Muddo 12 sano ka hor ah ayaa laga soo qaaday dalka Soomaaliya, weliba aeroboortka Aadan Cadde International Airport, anigoo dhaawac ah, dhiig baxayo, cid ii damqanayso, cid iga hadlayso, cid magacayga buunbuuninaysa aan jirin, ayaa waxaa laga soo qaaday aeroboorkaas. Kadibna waxaa la keenay caasimadda Kuala Lumpur ee Malaysia. Halkaas uu igula tacaalay nin aan maanta abaalkiisa gudi karin. Hadalkaa waxaa yidhi Asad Xaajiyo. Markii laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ayuu hadalkaasi ku hadlay. Wuxuu yidhi qof walbo wuxuu leeyahay Asad Asad, laakiin maalintii aan ka tagay aeroboorka cidna ma ka hadlayna magacayga, cidna ma i sheeg sheegaynin, cidna waxaa weeye shakhsiyaddayda ani iyo dhaawacay soo gaaray iyo weliba qaabka waxa weye markaa ayadaa lii dhibaateeyey cid ka hadasha ma ay jirin. Laakiin maanta uun guul gaaray, nafteeda hormariyey, aan waxqabad samaystay, dadka dhexdoodana aan bulshada ka kasbaday in maanta kalgacayli aan tusin karo dadka, waxaa weeye inay jirto qof walbo hadafkiisa markuu gaaro inay dadka ka hadlayaan ficilkiisa, inuu yacni actionkiisa inuu mar walba ka hadashiyo inay muhiim tahay. Bal Asad oo ilinta ceshan waaye oo bilaahi calaykum muuqaalkan aad aniga xitaa iga ilmaysiiyey, bal waa kane hal mar Asad ilintiisa. Haddii ay ku dhibayso muuqaalkan aad daadaawan karin, waxaan ku dhihi lahaa muuqaalkan intaad tartiib iska xirtid, waxaa weye isdhaafi halahan yarka ah oo 1 daqiiqo iyo 20 sekin uu socdaa, inta yartuu socdo haddii aadan awoodo inaad daawato isdhaafi muuqaalkan. Waa muuqaal qiiradiisa wato. Ciyaalkii reer Xamar ee soo dhoweeyeen Asad, dhalinyaradii soo dhoweeyeen, madaxdii soo dhoweysay, dadkii u kaceen oo dhan waxay dareemeen Asad inay uga weyn tahay waxaa weeye imaatinka magaalada Muqdisho. Wax walba maanta waxaa weeye dunidan saaran uu siisan kara, hadda xitaa wuu siisan lahaa. Horaan uu sheegay, in badan hore uu sheegi jiray. Bal waa kan ayaa war idinku daalinayne, muuqaalkan hal mar ila daawo.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadasha ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas'uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan ee waqtigoodii soo horay ee soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yacni qofka yacni waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Hadalkaas muxuu ka dhigan yahay? Waa hadal yacni qalbiga ka soo go'ay, hadal qof walba iska dhahay maha. Asad Xaajiyow wuxuu ka hadlay in yacni waxaa weeye qof walbo oo maanta soo dhoweeyey inuu u yahay garab, balse shalay markuu dhiig baxayay isagoo turaajo ku suran tahay oo weliba yacni waxaa weye laleeyahay yuusan dhiig bixin, ha laga gaarsiiyo dalka dibaddiisa, ha loo qaado, ee cid yacni magaciisa sheegsheegaysa ma jirin. Horta Cabdullaahi in badan buu Asad sheeg sheegaa, annaga laakiin ka shaksi ahaan, weliba aniga ahaan, in badan baan fahmi waay, in badan ayaan fahmi waay. Oo waayo mar walba markuu dhaho Cabdullaahi abaalkiisa ma gudi karo, Cabdullaahi ayaan aad ugu mahad celinayaa. Yani waxaa weeye sababtu mar walba Cabdullaahi u magac dhawaayo, waayo dhalinyar fara badanaa la dhasheen, Armaanaa la dhashay, Armeenaa la dhashay, dhalinyar kaloo fara badanaa jiraan inta caanka, laakiin Armaan iyo waxaa weye waxaa jiraan iyo ninka arrimaheena ah iyo asaga, laakiin intaasoo dhan ma sheego. Cabdullaahi si qaas u xusaa walaalka Waa ninka markaad dhibaataysantahay mar walba ku garab taagan. Bal ka warran haddana midka hooyada aabbaha ay kuu dhaleen oo aan marna aan kaaga dhaqaaqayn oo mar walba garabkaaga istaagan. Bal ka warran meel walba u dhaqaaqdo ku leh garabkaagaan nahay. Cabdullaahi waa nin mas-uul ah oo weliba yani waxaa weye dalka dibaddiisa xitaa mas-uulnimadiisa ku muujiyey. Horta waxaan leeyahay Asad Xaajiyow, dalkaagii hooyo lagaaga jecel yahay kusoo dhawow. Cid walba muuqaalkan maanta markay daawatay aad bay uga qiirootay, aad ayay muuqaalkan markay aragt uga qiirootay. Laakiin waxaan aad uga sii qiirooday markaan arkay bal muuqaalkan foosha xun iyo weliba Asad nimankii dhaawacay oo muuqaalkiisa dib haddana marka ribost loo soo dhahay. Markuu Asad soo laabto kadib oo weliba hadalkan qiirada le uu yiri, dad baa waxay soo qaadanayeen ninkii ilka casa ahaa, khaa'inkii, waxaa weye dulligii, cadaabulqabriga, waxa weye kaa Ilaah ku fogeeyey ee ninkan u diiday maanta inuu cagihiisa ku socdo. Ilaahay ka sokow, ninka waxaa weye maanta ee waxaa weye ee loo sabab yeelay inuu cagihiisa Asad ku socon waayo, ninka sababteeda lahaa ninkan buu ahaa.
Asad markaas wuu noolaa, ana waa arkay macnaa paralyze wuu noolaa, yani meyd ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa.
Mar weliba qofka dhabarka laga toogto maxaa lumaya? Kontaroolka jirka o dhan aa lumaya, paralysis qofka noqonaya. Ma fahamtay?
Sawirka dugsiga sare shahaadada xataa isaga iga qaaday.
Haddaan aniga gadaal kaaga imaadane, laftaan xiriirta dhabarkan kaa shiishaa. Xitaa haddii laftaas aan xabadda kaaga dhufto, inaa badbaado 2% waa imaanaa. Qofka tababarka la siinaayo, qaybta muhiimka ah oo aadan fahansaneyna waxay tahay, waxaa la rabaa xabadda ugu horeyso haddaad doonto kor u rid, xabadda labaad jirka marka afar u rubac, afar meel marka loo dhigo, meesha ugu muhiimsan qofka inaad ka toogato. Waa kuu sheegaa marka, kula yaaba la yaabantahay soo ma? Aa kuu sheega marka, fiiri feerahaaga meesha danqayda ay feeraha ku dhamaanayaan kasoo bilow. Waa feeraha halkan ay kasoo bilaabanayaan ilaa madaxa wa. Haddaan aniga gadaal kaaga imaadane, laftaan xiriirta dhabarkan kaa shiishaa. Xitaa haddii laftaas aan xabadda kaaga dhufto, inaa badbaado 2% waa imaanaa, soo ma? Xitaa hadduu fakado, xafaayad ha loo xira maanaa. Mar waliba qofka dhabarka laga toogto maxaa lumaya? Kontaroolka jirka o dhan aa lumaya, paralysis qofka noqonaya. Ma fahamtay?
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda ma u shaqaynayn, waxba muusan ahayn. Meesha station uu iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada dadkaas xilligaas gobolka dhan baa laga yaqaana. Sawirka dugsiga sare shahaadada xataa isaga iga qaaday. Banaankan joogay oo meesha isaga station hortiisa bulshadii meel tartarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray, anoo xagga taagan aan waxaa arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo bodbooda la dhihi doono. Aan meesha taaganaya, Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabta iyo wixii iyo kan bodbooda waxba muusan hubsan, ninka waa ku bilaabay. Cabaa marka xabad ilaah ma dhow soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaan bas kala xariisana bas ninkii soo wadnay, waxaa dhacay saan u dhahay, ninka u dhahay telefoonkaas ku hadlay, telefoonkiisa waa kaasa anoo meesha taagan u dhahay, nimanka soo galeen wuxuu gudbina. Asad markaas wuu noolaa, ana waa arkay yani paralyze wuu noolaa, yani meyd ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa Asad.
Bilaahi calaykum, horta Asad xag Ilaahay ayuu ka nool yahay. Wiilka miskiinka horta waxaan leeyahay caafimaad tamaam Ilaaha siiyo. Asad Xaajiyow horta labo Ilaahay horta cibro qaadasho ayuu nooga dhigayaa. Midna isagay ku socotaa, yacni midna annagay nagu socotaa. Mid horta annaga midda nagu socotaa waxay tahay Asad Xaajiyow in yacni noloshiisa uu hormariyey oo weliba dadaal uu sameeyey. Dadka maanta jecel ee kalgacaylka u muujinayo inay yacni waxaa weye ku tahay adiga laftaada in lagu leeyahay kac oo naftaada hormari. Waxaa weeye waxaad samaysaa guul walba oo nolosha maanta laga gaari karo oo naftaada aad gaarsiin karto gaarsiiyaa lagu leeyahay. Midna isagay ku socotaay oo Asad yacni waxaa weeye qof macnaha maanta inuu paralyze noqdo, yani waxaa weeye uu noqdo nin maanta gaari lagu riixayo, isaga waxay u ahayd arrin maanta dunida yani waxaa weye aad u jeedid inuu waxaa weye wacdarada aragta ka dhigay, uu yahay nin yani la tusiyey in la leeyahay haddii xagga wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, yani haddii Ilahay xagga uu kaa soo xirxir waa musiibo, waan ognahay, laakiin xagga albaabka markii yani waxaa kugu dhacayeen Waxaa lagaaga dhigayay waa dembi dhaaf, waa cibro qaadasho, waxyaalo badan ay ku tusinaysaa. Marka Asad Xaajow, horta waxaan leenahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow mar kale. Wiilkaas maanta muuqaalka uu soo geliyey, weliba laga wada duubay, weliba gebi ahaanba baraha bulshada lagu faafiyey, wuxuu ahaa muuqaal yani inaba ha yaraatee qof maanta waxa weeye muuqaalkaas aan ka damqanin inuu yani jirin, waxa weye inuu yani waxa weye jiri ilama aha. Waayo wuxuu muujiyey yani waxa weeye qiirada ah in maanta Soomaalida kalgacaylka iyo muxubada ay wiilkan dhalinyarada u sameeyeen, inuu yani waxa uu leeyahay waxaan ogahay Soomaalida inay gebi ahaanba i jecel yihiin, laakiin shalay markaa meesha ka tagayay cid i jecleed, cid igu faraxsaneed, cid yani xanuunkeeda ka damqanaysay ma ay jirin. Aeroboorku xitaa qof Cabdullaahi oo dhabarkiisa ila qabto xitaa waa la waayey. Maantana gaariga aan kasoo degay, gaari kale aan korayay ayaa waxay ahayd macnaha waxa weye another yani waxa weye skill oo waxaan dhihi karaa another waxay ahayd oo yani waxa weye cibro qaadashay ahayd. Marka taas waxay ku tusinaysaa mar walba guusha noloshaada inaad ka fikirto inay muhiim tahay. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaa muuqaalka ku noqon waxaan leenahay muuqaalka meel loo gaarsiiyo.